Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta oo Jimco tahay, anagoo supermarketka rabay inaan kasii adeegto ayaa waxaan xasuustay dukaan aan qalab badan ku arkay oo cajiiba, amase qeybta dhismaha qaabilsan oo supermarketka ku dhow, gaar ahaan xaafadan aan deganahay. Ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, bal inaan soo yara marmaro oo qalabku hayo iyo naqshadihiisa iyo dadka dhammaan ganacsiyada xiiseynaya say fikirka uga qaataan amase arkaan qaababka waddankan waxyaalaha la gado oo kale. Haddaad jeceshihiin barnaamijyo noocan oo kale inay sameyno oo dukaamada amase ganacsiyada waddankan oo kale mararka qaarkood kamarada ku qabanno, iisoo sheega xagga hoose fariinta ku dhaafa. Marka dukaankan waxaa la dhahaa Selco, waxaa weeye qalabka dhismayaasha ayuu gadaa. Bal hadda soo yara marmaraynaa, aan soo arkaynaa, inkastoo aan dan badan ka lahayn, balse inaan idin soo duubo. Markaa kusoo dhawaada muuqaalkan yar ee goosgooska ah, insha Allah ku daawanayno dukaankaas.
إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت.
Saad aragtaan waa ka dukaanku, waxaa la dhahaa Selco Builders Warehouse. Marka waa dukaan qaab bakhaara u samaysan, wax badan ay ku dhex yaalaan. Galbeedka London ayuu ku yaalaa. Hadda imar soo daawanaynaa qalabka uu hayo iyo waxyaalaha uu gado. Saan la socdo, dadka maaragtay injineerada ah amase dadka dhismayaasha xirfadda u leh, kaar gaara la siiyaa oo qiimo dhimisa markay adeegooda iibsanayaan. Balse dadka anigoo kale ah oo aan dan badan ka lahayn amase markaa wax ka iibsanaya, waxaa weeye qiimaha rasmiga ah ee ku qoran badeecadaha ayaa lagaga iibiyaa. Marka waxaan rajaynaynaa in ganacsato badan oo dhaqaale fiican haysata inay ganacsiyo casriya oo noocaas oo kale ah inooga furto ayaan insha Allah rajaynaynaa, waddankeennii oo horumar soo kordhisa ayaan rajaynaynaa. Waa kan wajahaddii dukaanku. Halkaad aragtaan waa load yaan oranay, waa xoogay dhagaxaan qulxquluxa, dhagaxeenii caadiga ahaa ee durdurada iyo ooli jiray. Dabcan waxaa la sameeyaa waddankan, waxaa lagu sharaxaa qaybaha guryaha, beeraha oo kale ayaa lagu sharaxaa, gaardanada. Waad yaabaysaa, maasha Allah. Dhagax kasta waxaa weeye dedeb mamac waxaynu oran jirnay waa lagaa iibinayaa. Saad aragtaan waa dhagxaantii kala duwanaa derbiyada lagu dhisi jiray. Waa qayb yar oo carwo oo kale ah, hordhac oo kale ah. Waa qaabkaas dhagaxan arkayna lagugu dhigayo gurigaaga ood weligiis ku oolayo. Ya. Qaabkan waa roogii caadiga ahaa, qaabkan waa quruurux kale, qaabkan waa derbi bulkeeti nooc kale ah oo derbiga lagu saarayo. Marka sidaa.
Yeah, after that. What about after that?
Kan waxaad moodaa laambadihii yaraa ee qofku markuu soo agmaro istaadhayay inay yaalaan, in laambada solara oo kale oo beeraha kuwa lagu sharaxo oo kale qalabkaas ay yihiin ayaad moodaa. Maxay ahayday qalabyadu? Waxaa weeye kuwan uu ku istaaraya oo dhan saad aragtaan. Kuwan waa kuwii aan dabka badan cunayn weeye. Kuwan waa kuwii showerka, kuwii jikada lagu dhagajin jiray. Kaasi waa qalabkii bigwahda oo kale, remote yar buu wataa saad aragtaan. Kan miiska hoostiisa oo kale lagu dhajiyaa. Marka qalabadan oo dhan waa qalabo farshaxan oo guriga marka afarta koone lagaga dhadhajiyo ka soo saaraya guri yaroo geegiisuba heer sare ah oo qurux badan. Halkan qalabkii.
Halkan waa maxay ahayd qalabadii dhismaha, looxyadii oo kale ayaa yaala. Dabcan mara oo geli ma hubno in muuqaal laga duubi karo, balse waxaan isku dayeynaa in insha Allah waxyaalihii faa'iido leh aan ka aragno, qalabadiisa yaalla ayna aragno. Saad aragtaan waa siligadii, waa salaamadii, waa tumbayaashii, waa ranjiyadii, waa wax kastoo dhismo uga baahnayd oo kala duwan ayaa taala. Waxaan insha Allah isku dayeynaa. Halkan waxaa lagu dhigaa midha, waa carashyadoo kale dhakada laga saaray baad moodaa saan roobka uga soo dayin. Kalley anigu dabcan engineer civil engineer ma ihi oo qalabadan garanaya, balse waxaa weeye waxyaalo badan oo i cajabiyey ayaan ku arkay dukaankan kala duwan. Hadday noqoto ranji, hadday noqoto wax xagga sare lagu xidho, hadday noqoto wax allaale waxaanan ka helayn haba yaraate ma jirto. Halkan qalabadan oo dhan waa qurxintii iyo ranjiyadii iyo waxaas weeye. Halkani waa laambadihii, saad aragtaan, laambadihii gidaarada lagu dhejin jiray, noocii spotlight-ka ahaa ee farshaxanka ahaa, noocii dheeraa. Halkan waa wixii gidaarada, wallpaperadii gidaarada quruxda badan lagu sameyn jiray baad moodaa in lagu gado. Halkan qalabkii dhismaha ayaa iga muuqda, jarafadihii iyo waxyaalihii kala duwanaa, cabiradii, tuumbooyinkii, jaakadihii shaqaaluhu ku shaqayn jireen, majarafadihii. Allahu mustacaan. Halkan wixii musqulaha oo dhan loogu talagalay, qalabkii musqulaha, tuumbooyinkoodii tuumbiistayaashu isticmaali jireen, barkadihii lagu qubaysan jiray, fadhiyadii, waxyaalihiisii oo dhan ayaa meeshan yaalla iyaguna, shaawaradii iyo halkan saad aragtaan waa isla qalabadii musqusha oo kale, tuumbooyinkii iyo fadhigii iyo waxyaalihii ayaa yaalla, qalabkii oo yar iyo qalabkii oo weyn iyo kuwii tuumbooyinka ahaa iyo wixii oo dhan. Xagga waa koolayaashii. Koolooyinkii wax lagu dhejin jiray oo dhan ayaa ka muuqda. Marka halkan waa kulaylisadii, wixii qalabadii diiriyaasha ahaa ee qabowga waddanka ka diirin jiray, hiitaradii kala duwan ayaa saaran. Halkan waa roogagii lagu ciyaari jiray oo dhowr kiilo ah. Qaybahan waxaad moodaa in ridaa ridihii miyaa talow mise waa kuwii dhulka la dhigi jiray ayaad moodaa. Haa, waa irido farshaxana ah. Marka qaar waa wixii dhulka lagu maaragtay guriga la dhigi jiray. Mid kasta qiimayaashiisa ayaa saa ugu dul qoran. Kaad rabtid uun baad dooranaysaa, dabeetana hore ayaa lagaga soo dhiibayaa. Kana waa fayskii hoose ee lagu adkeyn jiray bahalo yar cadcadaa derbiga dhulka hoostiisa, derbiga gidaarka iyo dhulka laisugu adkeyn jiray. Marka dee meel warehouse oo qalabkaasi gurigii dabyo dac laga helayo kale oo dhammaystiran oo farshaxan ayaan u baahannahay. Halkan kalar kasta iyo wax kastaad u baahan tahay ayaad ka helaysaa. Marka oo tijaabo ah qori kasta noocu yahay. Saaraysaa.
Gaarigaasa kala wadwada. Marka waa iska soo gabagabanaynaa muuqaalkeenna insha Allah. Haye, mar haddayn fikradaheenii ganacsiga soo aragnay qayb ka mid ah amase yacni dukaamada waddanka ka shaqeeya, waxayn sii gudagelaynaa howl maalmeedkeennii caadiga ahaa iyo adeeggii yaraa aanu socday ee supermarketka. Dabcan barnaamij horaan ka sameeyey supermarketkan oo muuqaal uguma baahanidin, oo vlog dhan ayaan ka sameeyey qaabka looga adeegto adeeg tayo leh oo ku anfici kara. Waa Asda, aduu 2 sano ka hor baa magaalada laga xaafadda laga dhisay. Waxaa iskale shirkaddan Walmart ee dadka waqooyiga America ay aada uga adeegtaan. Waa qeybtiisa Ingiriiska. Asda ayaa la dhahaa. Isaga ayaan kusii socdaa insha Allah. Maanta waa maalin aad iyo aad u qabow qabow. Waxaad ka baqaysaa in dhulku berfa. Waa milix ayaa dhulka lagu daadiyey, dhulka o dhan milix, si haddii aadan kufin oo milixdaasi ku qabato ayaa dhulka o dhan lagu daadiyey. Marka sidaa iyo wada socod wanaagsan. Waxaas wadada waa dad adeeg soo doontay oo dad adeeganaya oo adeeg soo doontay. Marka maxay ahayd, innaguna safarkeenna adeega ayaan kala qayb gelaynaa. Qaybtan adeega uma baahnidin in wax ka soo duubo. Sidaa iyo wada socod wanaagsan. Haddaad jeceshihiin barnaamijyo gaara laydin soo duubo amase markaan waqtiga iyo jaaniska helo, taana kasoo tala bixiya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin walaalayaal.